Assalaamu calaykum. Waxaan hubaa inaad maalin su'aashan isweydiisay: maxaa keenay Soomaalida oo dhan inay hal maalin wada dhasheen? Maxaa keenay Soomaalida oo dhan inay dhasheen 1da bisha koowaad sanadka? Yani maxaa keenay Soomaalida oo dhan baasaboorradooda inay ugu qoran tahay, gaar ahaan kuwa dabcan qurbaha jooga ee baasaboorro samaystay, ama xitaa ardayda waxbarashada u aado waddamada kale, in taariikhda ay dhasheen ay tahay 1da bisha koowaad, kadibna sanadkii la rabo la raaciyo? Maxaa keenay arrinkan? Waxaan ka hadlaynaa sidoo kale dhinaca xun ee arrinkan iyo xalka oo ay macquul tahay in la samayn karo. Hadda yani aabbaha ama hooyada haddii aad rabto inaad usoo samayso baasaboor, kadibna aad cumro ama xaj ay aadaan, waxaad arkaysaa in lagu qoraayo 1da bisha koowaad, kadibna taariikhda la raacina taariikhda dhasheen. Arrinkan ma ahan arrin keliya annaga aan isweydiinayno. Yani xitaa ma qiyaasi karta caalamka inuu gaaray maanta wadamo badan inay isweydiinayaan ama maqaalo xitaa laga qoro internetka. Haddaad furto, tusaale ahaan hadda midkan wuxuu leeyahay: "Waxaan ka shaqeeyaa isbitaal ku yaala Maraykanka. Waxaan arkay," ayuu yidhi, "shay micnaha soo jiidasho leh ama cajiib ah, in Soomaalida oo dhan ay 1da bisha koowaad dhasheen." Micnaha arrinkan uu isweydiinaya, wuxuu leeyahay: macquul miyaa talow in ummad dhan ay yani hal maalin wada dhasheen? Macquul miyaa? Sidoo kale maqaalkan uu qoray yarkan aan filaya inuu Soomaali yahay, wuxuu leeyahay Ibraahim Xirsi, wuxuu leeyahay ama arrinkan uu ka hadlaya, micnaha maxaa keenay Soomaalida in ay u dabaaldegaan taariikhdaas 1da bisha, micnaha dadka yani u dabaaldego inay maalinkay dhasheen oo kale. Micnaha arrinkan ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale maqaalkan wuxuu leeyahay: qaxootiga ama dadka inta badan micnaha qaxootiga ah maxay 1da bisha January oga dhigtaan taariikhda ay dhasheen? Yani xitaa uu isleeyahay hoos dad u yara degto, yani 500 oo Soomaaliya ku nool meel ka mid a Maraykanka, Boston, ayaa dhammaantood Khamiista sanadka cusub bisha koowaad waxaa sanad ay u wada buuxsam hal mar. Micnaa arrin 500 oo qof oo hal meel ku wada nool oo dhammaantood hal maalin wada dhashay, micnaha qof nooco hada kuma dhaadhicin karta, dabcan macquulna ma ahan. Haddaba arrinkan maxaa keenay? Dabcan waxaan wada ognahay in waalidiinteenna ayaga ka shakhsi ahaan micnaha taariikhda ay dhasheen aanan la aqoonin, inta badanna ayna ihtimaam siinaynin taariikhda carruurtooda ay dhasheen. Yani xitaa waxaa jiro, yani laga yaabo maanta dad dhalinyaro oo 30-ka aanan gaarin, laakiin aanan aqoonin taariikhda ay dhasheen. Aabahood ma uuna diiwaan gelinin. Waa in la iska qiyaasaa guhebel talow dayrtii saas ahayd, dayrtii biyobaxa, مش عارف ايش, kadibna miilaadiga meequu ku ahaa, wax la iska yara qiyaaso, kadibna taariikh la iskaga qoro, ama qofka aslan uuna aqooninba waqtiga uu dhashay. Arrinka keenay mawduucan in aan ka hadlo ama keenay inuu igu soo dhaco waa dhacday igu dhacday dhowr saacadood ka hor. Qof ayaan ambulance u wacay, iscaaf way imaaday, iscaafti ayaa imaaday ambulance. Dabcan waxaa waday laba nin, mid Ciraaqi ah iyo mid Hindi ah. Marka wuxuu i weydiinayay midka Ciraaqiga ayaa wuxuu i weydiiyey da'da uu jiro bukaankan, meeqa jir. Waxaan u sheegay taariikhda uu dhashay, macnaha waxaan idhi taariikhdaas ayuu dhashay. Hindiga ayaa weydiiyey taariikhdaas talow meeqa jir ayuu noqon karaa. Ciraaqiga ayaa yidhi hadduu waa Soomaali soo maaha? Dabcan Soomaali soo maaha, haddaba intaasuu jiraa. Yani sanadka hadda waxaa ka dhiman sanadkan hadda yani hal bil oo kadib uu dhammaan rabaa, macnaha kaanama inuu ku xisaabinayo kale. Khalaas, Soomaali hadduu yahay 1da bisha koobaad ayuu dhashay, ha isku daalinin. Cajiib, sidaad ka ogaatay? Waan og, caalamkan ayaa og. Yani xataa waxaad arkaysaa dad isweydiinayo oo yani ani xataa waan arkay, indhahayga waan saaray, markii laga soo tago maqaaladaas aan arkayno leh, yani Soomaalida inta badan maxay 1da bisha koobaad u dhasheen? Arrinka horta mar koobaad waa midaas aan soo sheegnay, yani in dadku ayna aqoonin waqtiga ay dhasheen, la iska qiyaasayo, iska waxe ah. Arrinka marka aan dhinac kale ka yara fiirino, khatartiisa aan fiirino, ilaa heer markaas loo fiiriyo maanta, micnaha haddii uu jiro qof isle baasaboor samayso ama arrinkan si aad uga digtoonaato. Marka koobaad, yani arrinkan 1da bisha January inta badan waxaa lagu yaqaanaa caalamiyan, yani yaa imaa dad qaxooti ah, qof majhuul ah oo aanan la aqoonin waqtigii uu dhashay, ama istakfirullah alcadiim, ama qof wecel ah oo meel laga soo qaaday ama wecelnimo kusoo koray aanan la aqoonin macnaha xilliga uu dhashay, kadibna waxaa la iska qiyaasa da'diisa meequu u muuqda, kadibna bilhebel iskaga qaad. Taas waa micnaha markii la arko qof inta badan 1da bisha koobaad ay ugu qoran tahay ilaa heer la qiyaasayo, yaa imaa inuu qofkan xaalad adag soo maray, yaa imaa inuu qaxooti ahaa, yaa imaa yani qof huwiyad aanan lahayn oo majhuul ah, wuxuu yahay aanan la aqoonin uu yahay. Marka nambarku dalaalaad badan ayuu muujinaya, wax badan ayuu muujinaya, oo ma ahan micnaha yani ha u malayn in aanan dib loo fiirin, micnaha ha u malaynin qofkan inaanan la fiirinaynin, ha u malaynin micnaha inaanan la isdhahaynin, su'aalo laga keenaynin. Yani inta badan marka hadda maalan saddex qof oo Soomaaliya kaba soo qaado, meel ayay tageen, isbitaal ayay tageen, meel noocay ahaataba, saddexdaba waxaa ugu qoran 1da bisha koowaad inay dhasheen. Micnaha ila heer arrin micnaha macquula ma ahan saddex qof ama afar qof ama 10 qof oo isla socoto oo dhammaantood si sudfa ah hal bil wada dhasheen, hal maalin wada dhasheen, macquul ma ahan. Marka qofkaas wuxuu qiyaasi karaa yaa micnaha xaaladda aad soo marteen inuu ku dhaho xitaa dadkan weligood yacni meel taariikh laga diiwaan gelinayay dhalasho iyo taariikh hebel uu dhashay ima yaqaanaan, haddaba waa dad iska reebadow, wax saas oo kale inuu xitaa kaa qaato suurad Uuna ogeyn waxaa tahay stereotype waxay ku magacaabaan suura namatiya inuu kaasii qaato qofkan soo maaha, ama xero qaxooti ayuu ka imaaday, ama yani qof majhuul uhuu ahaa, laakiin adiga majhuul ma tihid, majhuul ma tihid. Marka arrinkan caalamiyan xitaa maqaaladaas markii laga qoro, waxaad arkaysaa inay ku leeyihiin hay-adaha caafimaadka, hay-adaha Qaramada Midoobay ama hay-adaha مش عارف إيش kanta, dadka aanan la aqoonin waxa ay yihiin, waqtiga ay dhasheen, qaxootiga ama si uun noocay ahaadaanba, ayaa 1da bisha koobaad la iskaga diiwaan geliyaa. Marka maadaama hadda aan aragnay arrinkan, yani cid walbana ay fahamsan tahay, yani maxaa tusay ninkaas Ciraaqiga ah inuu ogaado macnaha qofkan Soomaaliga hadduu yahay in 1da bisha koobaad ay ugu qoran tahay? Maxaa keenay tusaale ahaan sidoo kale kumanaankaas maqaalada in laga qoraayo oo ay isleeyihiin Soomaalida maxay 1da bisha koobaad u dhasheen? Xitaa maqaal waxaan arkayay Soomaalida micnaha dad ama xaaladaas kusoo kale taariikhi waxaaba ihtimaam ma siiyaan, micnaha 1000 su'aalood inaan isku furna annaga keenay in micnaha nagula mashquulo. Marka koobaad xalka wuxuu ku jiraa Soomaalida horta ma ahan dad cawaana, ma nihin, alxamdulilah. Yani haddii taariikhdan aanan diiwaan gelinina kama dhigno wax taariikha inaanan lahayn. Yani hadda aniga, Allah yarxamo, ma hooyaday, yani wax 20 sano ka hor dhacay way taqaanaa. Taariikhda hijriga, yani sida taal, zaka, soon fur, kida kida, Shacbaan, sida taal way taqaanaa, waxaasay dhasheen ama sidaas sidaas ayuu yahay. Yani haddaad dhahdo maalan qof hebel meequu dhashay, waxaa laga inay ku dhahdo taariikhda hijriga ama kan xilligaasoo dhasha waa la yaqaanaa. Iyo inta badan waxaa la xisaabin jiray guyada, macnaha gu hebel dayrtii waxaas waxaasay dhaceen, dayrtii xidigsaynley miya amase gugii xidigsaynley, gugii waxaas waxaasay dhaceen. Yani xitaa dhacdooyinka gobolka maalan Gado kale 91dii uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan guga Caydiid. Yani hebel wuxuu dhashay guga Caydiid, hebel wuxuu dhashay guga Caydiid. Dadka micnaha markay xisaabinayaan guga Caydiid ayuu dhashay, guga Caydiid ayuu dhashay. Marka qaababka noocaas oo kale, yaa ima taariikh hijri ah in la raaco, yaa ima in la raaco micnaha qaab dhacdo lagu xisaabiyo qofkan dayrtii biyo hebel ayuu dhashay, dayrtii biyaha badneed ayuu dhashay, gugay waxaas waxaasay dhaceen ayuu dhashay. Marka micnaha ma nihin dad cawaan oo indha xiran ma nihin, dad waxaana taariikh leh, waxa le wax kasto micnaha taariikh u sameeya. Haddaba marka intii la dhihi lahaa 1da bisha koobaad January la iskaga qori lahaa, kadibna suuraddaas qaldan nagala aamini lahaa oo la dhihi lahaa yani yaa ima qof majhuul ama dad iska qaxooti aan yani taariikh, yani waad iska qiyaasi kartaan kelmadahaas aan maqli karno. Xalku wuxuu ku jiraa, yani hadda maanta haddii qof loo samaynayo basaboor aan dhahno, ma hubtid, micnaha ma hubtid taariikhda aad dhalatay ama taariikhda u dhashay, lama yaqaano, laakiin waa la qiyaasi karaa. Juhdigan macnaha ijtihaad inaad samayso oo kadibna aad gefto oo macnaha aad garab marto, maa calayka shay. In micnaha la dhaho maalan qofkan wuxuu dhashay dayr hebel, oo macnaha maalan haddii miilaadiga aan lagu aqoonin hijriga, talo qofkan wuxuu dhashay soonfur ama sida taal ama Shacbaan ama wuxuu dhashay Jamaadil Awal ayuu dhashay, kadibna la isu soo dhoweeyey Jamaadil Awal talow xilligaas meeqay ahayd, hijriga meequu ahaa, miilaadiga meequu ahaa, yacni dayr miyay ahayd mise dayr hadday dhacday ama kuleyl uu jiray, talow bisha Agoosta miyaa, yacni la qiyaaso, kadibna wixii loo badinayo oo qofku isleeyahay caqligiisa micnaha wuu u badan yahay in maalintaas bishaas ay ahayd. Dabcan maalinta in la qiyaaso way adag tahay. Yani haddii qofkan la maalan wuxuu dhashay bilhebel hijriga, talow miilaadiga meeqa ku noqonaysaa, saas saas, ama xilligaas uu dhashay waa xilli roob uu da'ayay, dayr ma idhaa, haddaba xilliga dayrta annaga Soomaaliya dayrta ay noo tahay ama guga, miilaadiga talow meeqay noqonaysaa, bishay ku aadanaanaysaa inta badan xilliga dayrta uu da'o, kadibna sidaas la ogaado. Macnaha qof maanta maalan 1945tii dhashay oo kale, ama dhahno 50meeyadii dhashay ama 70meeyadii, shaki la'aan xilliguu dhashay waa magac, yani magac buu leeyahay. Hebel wuxuu dhashay dayrtii waxaasi waxaas, dayr haa dayrta, haddaba bishay da'daa bil hebel, khalaas, haddaba xilligu kadibna la qiyaaso, dhahna maalan hebel sidaan qiyaasayno 15kii, haddii Ramadaan ay ahayd, Ramadaanka meequu ahaa, yani 15kii Agost ayuu dhashay, kadibna macnaha sidaas loo qiyaaso. Yani waa macquul, macnaha waa ra'yi macquul ah, ra'yi macquul ah. Haddii aaraa kale ama yani wax kale ay jiraan sidoo kale waa macquul. Laakiin hadda arrinka ah, weliba arrinkan waxaa bilaabay nasiib xumo waa Cabdilishadeeye, Cabdirashideeye miya horta mise Cabdilashideeye, Cabdirashideeye suuq Bakaaraha, oo dabcan ahaa muddo 20 sano ku dhawaad wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda khaarijiyadda, diblomaasi wax kasii samayn jireen. Allah yasaamixakum ya akhi. Marka raggaasaa bilaabay, kumanaan baasaboor ayay samaynayeen, qoob qaac, meeqaad dhalatay, 1da bisha January iskaga qor. Marka raggaas ayaa bilaabay, laakiin weli iyadoo xitaa hadda baasaboorro yani si nidaamsan loo soo saaro, laakiin arrinka weli wuu jiraa in yani qofka 1dii bisha koobaad un loo soo saarayo. Waxaad ogaataa macnaha markaad baasaboor noocaas haddaad samaysanayso, 1da bisha koobaad aad ku qorayso ama qof waalidka aad ugu qorayso, in su'aalahan lagu weydiin doono, ama aan dhaho macnaha qofkaas arkaayo, ama haddii noqoto waax markaad safarto kale uu qiyaasayo micnaha meelaad ka imaad, xitaa laga yaabo inuu kula tacaamulo binaa'an calaa taariikhda meesha kugu qoran, asagoo ka duulayo uu ku dhaho 1dii bisha koobaad. Haddaba qofkan micnaha ama qaxootiba iska ama yani baasaboorka markuu soo baxaya loo sameeyo, kadibna waa la iska qiyaasay, haddaba qof wax kale og ma lahan.
Marka inaan qiyaasno, haddii aad qiyaastood gaftana, Ilaahay kugulama xisaabtamaya. Micnaha waxaadan awoodin, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, yani adiga wuscadaad ama waxaad awooddo, maa aataaha, quwad Ilahay ku siiye aad qiyaasto. Hadaad dhahdo micnaha dayr hebel waxay ku aadanayd micnaha bil hebel, maalin saasay ahayd qiyaasta, kadibna aad isku dhufato kale 25-kii bishii kida, kadibna aad yani ku qorato. Filaya insha Allah yani wax dhiba kuma jiraan intii aan 1da bisha koobaad uun aan soo wada istaagi lahayn. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.